Waa munaasabadda xidhitaanka sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka ee Markas Al Abraar ee xaafadda Sheede ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii laga soo qaaday, islamarkaana dadaalkii kartida soo muujisay. Haddaba munaasabaddan uu si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa loogu qabtay barxadda bannaan ee Markaska Al Abraar, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, cuqaal, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee Markaska Al Abraar ka barata barashada kalaamka Ilaahay. Haddaba ugu horreyn baa munaasabaddan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa ugu horreyn baa furay maamulka guud ee Markaska Al Abraar, Ustaad Cabdisamed Xasan Cusmaan, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskani. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay Markaska Al Abraar ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ittaqi Allaha xaysumaa kunta", Ilaahay ka cabsada meel kastoo joogtaan. Oo atbica sayi'ata, raaci xumaanta, alxasanata, wanaagga, tamxuha, ayada ayaa masaxaysee. Bikhaaliqi nnaasi wa bikhalqin xasana, dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, guddida wanaag farista ee xumaan reebista, cuqaal, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay dardaaran iyo duca u soo jeediyeen maamulkii weliba macallimiinta kala duwan ee ka howlgala Markaska Al Abraar ee ardaydani baraya kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale dardaaran iyo duca u soo jeediyeen waalidiinta kala duwan ee gartay in ubadkooda intay yaryar yihiin la baro kalaamka Ilaahay.
Da'yarta yaryar ee Ilaahay kitaabkiisa baranaysan waan u bushaarinayaa. Waxaan ugu bushaarinayaa dad qiimalaa tihiin. Waxaad qiimo ku leedihiin Ilahay kitaabkiisaad baranaysaan, Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisaad baranaysaan. Idinka iyo inta kale baranaysaaba dad qiimalaa tihiin. Qiimo laguma yeesho maadigoo la barto, iskuulka oo la tago. Waxaa laga yaabaa kawaalid ahaan in inagu ixtiraam badan iyo qadarin badan iyo ilaalin badan iyo xoojin badan aanu hayno ardaygu marka ama ilmuhu markuu iskuulka kusii socdo ama marka uu diyaargaroobayo. Markase madrasadda uu ku soo socdo iyo Qur-aanka inayna xil badan iska saarin waa suurtagal, laakiin waxay tahay dhabta iyo runtu inaan ilmaha xil badan iska saarno marka waxa weeyaan madrasadda iyo Qur-aanka uu soo dhiganayo, oon dhiiri gelinno, oon hagaajinno, oo waxa weeyaan aan tilmaanno, oon tusaalayno, oon nadiifinno, oon soo hagaajinno. Haddii aad intaa u qiimeyn weydo, isna qiimeyn maayo. Hadba sida aad ula mucaamasho ardayga iyo ilmaha yarna kuula mucaamilaya. Hadduu ardaygu ku arka ama ilmaha yar ku arko inaanu qiimo badan aad lahayn oo ord madrasii tago, haddaad doonto iskaba joogo, dacaskii meelaha ka xidho oo sii xidho, oo waxa haddaad saa noqoto, isna wax badan ka baran maayo, wax badan soo baran maayo. Wuxuu aaminayaa meeshan la yar tegayaa in layska yargaadhayo, layska soo yar noqonayo, macno badan aanay ku fadhiyin. Markaa waa inaad dhiirigelin siisaa markuu arday Qur-aanka soo baranayo ama ilmuhu Qur-aanka soo baranayo, in kitaabka Ilaahay soo baranayo, inaad dhiirigelin iyo ixtiraam iyo wanaag badan iyo qadarin badan aad siisaa. Markaa isna dadaal badan iyo wuxuu gelayaa, hawl badan buu gelayaa, markaa waa dadaalaya.
Waxa weeyaan waxay idinku khayr badankiina Qur'aanka markaa barta, dadkana sii bara. Halkaasuu Nebigu ku sheegay khayriyada iyo qiimaha uu leeyahay macallinka Qur'aanka. Macallimiintana inaad sharaftaan ood ciisaysaan ood karaamaysaan ayaa waalidow markaasi waxa weeye la idinka baahanya. Madaariska runtii dee adduunka waynu naqaanaayoo cid markaasi waxa weeyaan iyo meel markaa shaqaynaysa tiyoon adduun laga bixin ma jirto. Madaariska qiimaha markaasi waxa weeye ardada bisha laga qaada aad bay u yar tahay marka loo eego iskuulka. Waynu garanaynaayo iskuulka maanta ugu hooseeya ayay markaasi waxa weeyaan ardayga laga qaada $20, madaariska u sarreeyana $10 baa markaasi waxa weeyaan laga qaada. Haddana intaa markaasi waxa weeye madrasadda lagu bixinayo ayaa waalidka kala adag inta markaa iskuulka lagu bixinayo. Waalidiintu bisha awalkeedaba way u dadaalaan macallimiinta iskuulka oo xagga hore ay ka siiyaan.
Macallinka Qur'aankana way dambaysiiyaan. Waalida, waxaad ogaataa arrintaasi hadba halkaad adigu kitaabka Qur'aanka a dhigto inuu Ilaahay adigana ku dhigaayo. Ubadka Ilaahay baa ku siiye, kugu arsaaqay. Adduunka markaas waxa weeyaan ku soo gelayay Ilaahay baa ku siiyey oo kugu arsaaqay. Idan waxaa lagaaga baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa meesha lagu baranayo inaad u horraysiiso ood horumariso. Horumarka markaa madarasadu ay horumarayso ayay taasina markaas waxa weeye ka mid tahay. Waalidkuna ha dadaalo, macallimiintuna ha dadaalaan. Ubadkaa yaryar sidaynu markaa waxa weye wax u bari lahayn ee kitaabka Ilaahay aan u bari lahayn, haynu markaa waalid iyo maamul iyo macallimiinba haynu markaas waxa weeye u guntanno.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa abaalmarino iyo jawaa'is aad u qiimo badan lagu maamuusay 12kii arday ee fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay iyo ardaydii ku suntan akhlaaq wanaagga, kuwaasoo soo muujiyey dadaal iyo karti ay dhigooda kale ay ku soo dhaafeen, islamarkaana maanta munaasabadani lagu abaalmariyey. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Al Abraar ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Maamulka markaska Al Abraar, Cabdisamed Xasan Cusmaan, ayaa dhankiisa maamuus iyo hadido aad u qiimo badan u ku taxay waalidiinta sidaa garla'aanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Markaska Al Abraar ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay, kaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo kor u qaada barashada kalaamka Ilaahay. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
تفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد، فالعلم نور والجهالة ظلمة.